Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ahlu sharafka ee khiyaarta Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan, soo dhowaada. Waa qareenkaiyo mar kale biidni Illaahi kariim. Waxaan dhowr erey ka odhan doonaa afar qodob haddii Ilaahay qadaro. Qodobka koowaad, waxaan u mahad celin doonaa oo bogaadin doonaa oo hambalyo kaliya laaba u diri doonaa reer Awdal oo muujiyey inaanay Soomaalinimada cidna marti uga ahayn, islamarkaana aan lagu sandullayn karin waxaanay waxba ku lahayn. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan Soomaalida xasuusiyo oo ka dabageeyo dagaalka lagula jiro Soomaalinimada. Ummadda Soomaaliyeedna waxa macnaha u sameynaya uu Soomaalinimada yahay, laakiin aanu reernimada ahayn. Laakiin maanta dadku ay ku faanayaan reernimo, iyaga oo yaraysanaya ama iska manacaya wixii ka dhexeeyey oo ugu muhiimsanaa oo ahaa Soomaalinimada. Qodobka saddexaad, waxaan sharaxaad kale saari doonaa, haddii Ilaahay idhaaho, SNM 18 May, marada karkaran ee midabada kala duwan leh, xidigta madoobana ku dhex taallo, maalin dhaweydna wax ka idhi. Qodobka saddexaadna waxaan ugu dambaysiin doonaa doqonta la rabaystay ee SNM ku adeegato oo aad u dambaysay ay ugu dambaysay kuwii reer Boorama oo soo bandhigayay wax aad loola yaabo. Marka soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo tix koobanoo 2021-kii baan malan inay ahayd, aan ku cabirayay inay waxoodana yihiin biyo coldhaanshay, sideedabana aanay suurtagal ka ahayn waxa nimankaasi ay ku fekerayaan oo ay xambaarsan yihiin ajenda shisheeye, dhulka ay kala goynayaan haba yaraatee wax fekera aanay ka haysan meeshuu ka yimi iyo waxa loo soo maray. Marka soo dhowaada. Markii ugu horreysana waxaan codsanayaa inaad gaadhsiisaan fariimahan cidda ay
Hooye Allah hooye hoyaalay hoyaalay hooye. Nimanka garaadkii lumay oo garashadii seegtay oo ay xorriyadii gubtay oo gibilkii doonaya reerka waxay goconayaan ruuxna garan waayey oo adna ay guddoonkiyo tahay haatan gola jooga. Nimanka shisheeyuu gabray gaangisku taliyey dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooyin intii geesii ciidaw galay aakhiraw guuray in tawxiidku laabteena galo nimankii loo gooyey nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay oo gumaadkiyo ku dhacay weliba gaagoonku Rabbi haw gargaaruy kuwii diinta garab siiyey. Rabbi haw gargaaruy kuwii diinta garab siiyey. Ingiriisku gaasku diraba nimankii googoostay gegiduu istaagaba kuwii gumuca leebsiiyey markuu waayey gaadiisodiyo ciidan kala goosha gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaraduba guuxday wixii maydka guban haad ku gogay ee la garan waayey annagaan garawshiyu ka rabin garab istaagtoonna gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaayeni. Gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaayeni. War maantana aanu aan gafayn eedna galahaynin hal baan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daano gobanimada Soomaaliyeed way gundheer tahayoo annagaa go'aankeeda leh oo goynay waa hore oo hadba weelal gaajoonayaa garab ha siiyeene gumaystiyo nin gibilka u sidaa kama guddoonshaano abidkoodba giniyay wateen aan waxba u goyno war maantana miday goobayaan waa ka garanuuge.
Hadba wiilal gaajoonaya garab ha siiyeen, abiidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn. Gumaystiya nin gibilka u sidaa kama guddoonshaan, maantana miday goobayaan waa ka garanug. Qodobka halkaasaan dhigay. Soo dhawaada kheyray mar kale, aad baan idiin salaamaya dhammaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka reer Awdal, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta iyo saxaafadooda, qurbajoogtooda iyo qolqoljoogtooda labadaba. Waxaana uga mahad celinayaa sida ay u caddaysteen badheedhahooda inay yihiin dad Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaalinimada iyo waxa ay aaminsan yihiin aan gorgortan ka oggolayn, cidina aanay ku sandullayn karin waxaanay dooran oo waxba aanay ku lahayn. Waa uga mahad celinayaa. Waxaana u sheegayaa sideedaba xorriyadda iyo sharafta inaad ku noolaatid, gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsan oo helin. Inaad sharaf ku noolaataan oo calanka aad jeceshihiin aad qaadataan oo aad Soomaali ahaataan, qiimaha ay doontoba haydinku kacdee, waa istaahil inaad ku bixisaan. Waa istaahil inaad ku bixisaan naftiinna, waa istaahil inaad ku bixisaan maalkiinna, waa istaahil inaad ku bixisaan wakhtigiinna. Maxaa yeelay lama aqbali karo wiil yaroo Soomaaliyeed inuu rabitaankiisa this time ku sanduleeyo wiil kale oo Soomaaliyeed. Waa idin bogaadinayaa, Soomaaliduna way idin garab taagan tahay. Hore u socda. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo, kadib markii aynu burburnay oo waddankeennu uu burburay, waddankeenna ujeeddooyin badan baa laga lahaa, waxaana loo maray wasaa'il kala duwan burburka waddankeenna. Waxaa layna kala dagaalamay akhlaaqda, waxaa layna kala dagaalamay waddaniyadda, waxaa layna kala dagaalamay diinta, waxaa layna kala dagaalamay magaca aynu leenahay oo Soomaaliga oo layna nacsiiyey. Oo waxaad arkaysaa nin weyn oo garh weyn oo aniga leeg ama iga weyn oo la soo fadhiya inuu reer ku faano, isagoo wixii asalka ahaa ee Soomaalinimada ahaa meesha ka saaray. Asalku waxayna ka dhexeeyaa waa Soomaalinimada, reerka maaha. Example baan idin siinayaa. Haddaan maanta xeebta dheer ee Soomaaliya gees ilaa ka gees anigu aan go'aansado inaan doorto xeebtaa inaan dego, kuma degayo reer ahaanoo reerkaygu xeebtaa mooda dego. Reerka degan haddaan ama Boorama tago, ama aan Saylac iyo Lughayo tago, ama aan Cadaado iyo Hobyo tago, ama aan Badhan ama aan Baargaal iyo Bandarbeyle tago, shardiga koowaad waxaa weeye ninkani waa nin Soomaaliya, waana nin muslima, waa nin muslimahoo Soomaali ah. Waa nambarka saddexaad ee la isweydiiyo qabiilku reerka qofka uu yahay. Example, ninku markuu gabadh doonayo, gabadha wuxuu fiirinayaa diinteeda, wuxuu fiirinayaa quruxdeeda. Intaas markay cajabiso buu reerkeeda raadinayaa. Taas waxay muujinaysaa inaanay reernimadu asal ahayn oo wax macnaa aanay lahayn, laakiin wax macnaha leh ay tahay Soomaalinimada, qowmiya Soomaaliya. Waxa inaga dhexeeya waa Soomaalinimada. Marka waxaa loo adeegsaday saxaafad weliba ajnabi, idaacadaha loo yaqaano BBC da iyo VOA da oo ugu badnaa dhowr iyo 30kii sane ee ugu badnaa wixii Soomaalidu ay dhegaysan jirtay. Looma samayn Soomaalida inay caawiyaan, looma samayn inay Soomaalida dhibaatada ka saaraan. Waxay ahayd qayb ka mida burburinta akhlaaqda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la geystay markii wariyayaashii hore badankood ay howlgab iska noqdeen, waxaa la geystay dad la rabaystay oo akhlaaq ahaanna aada u hooseeya, aqoon ahaanna aada u hooseeya, oo waddanka burburkiisa qaybta ugu badan qaatay. Maxay sameeyeen marka? Waxaa la sameeyey qof kasta oo waxgarad ahaa ama diin ama wadaniyad lagu tuhunsanaayo oo Soomaaliyeed gadaal baa la mariyey. Waxaa la soo hormariyey oo la buunbuuniyey dadka aadka u liita, low quality-ga loo yaqaano. Example baan idin siinayaa. Imisaa arkayseen Faysal Cali Waraabe oo Soomaalida la hadlay ah? Imisaa arkayseen? Imisaa arkayseen Adna Aadan oo Soomaalida caayis oo kala qaybinaysa? Imisaa arkayseen? Imisaa arkayseen nin qabqable ah oo aan xishoon oo dadka webiga ka waraabinayay oo Soomaalida marba darajo u sheeganayay oo la waraysanayo, oo mar shiikh sheeganayay, oo mar askari sheeganayay, oo mar suldaan sheegan? Imisa arkayseen? Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, War waxa idinka dhexeeya oo asalka ah oo aa wax isugu tihiin oo dhulka iyo diinta ah ku wada leedihiin waa Soomaalinimada, reernimada ma aha. Waa inaad ku baraarugsanataan haddii Soomaalinimadu ay meesha ka baxdo, waxa meesha ka baxay waxaa ahaydeen. Hooyooyinka qurbaha waxaan anigu u sheegaa, ilmahoodu haddii uu lumiyo Soomaalinimo ah, luuqadda Soomaaliga, wuxuu lumiyey wixii uu ahaa. Qof madow oo qurbaha jooguu noqonayaa, ama Xabashi ha ahaado ama Eritreyaan ha ahaado, adigu Afrikaan madowdhe buu ahaanayaa hadduu qofku wuxuu ahaa luuqadiisa lumiyo. Haddii marka aad Soomaalinimada lumisaan oo qofka Soomaalinimada lagu qiimeyn waayo, waxa weeyaan waxaa lumaya wixii aynu isu ahayn. Qodobka ha lagu baraarugsanaado. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waa qodobka saddexaad baan tegayaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, Soomaaliduna matalada ay aad u dhegaystaan, waxaa loo yaqaano 18-ka Mey, maradan saddexda madab lehee nimankana ay la cararayaan, xidigta madow oo ku dhex taalla. Maalin dhaweyd waan yaro sharaxay, laakiin waxaan ka booday, inkastoo saaxiibaday saxeen, waxaan ka booday xidigta madow iyo ujeeddada ka dambaysa. Khudbaddii Muuse Bixi waad dhegaysateen. Inteeda badan laba qodob buu ku soo koobay: cay uu Koonfur caayayo iyo ammaan uu kala dullacay Etoobiya. Koonfur iyo Xasan Sheekhna way isku caayay. Xasan Sheekh nin baa waxaa laga sheegay shaydaanku wax la jiido waa yahay, shaydaanku habar shaydaan wax la jiido way tahay, shaydaana nin habarti jiido waa yahay. Xasan Sheekh wuu istaahilaa in la caayo, Muuse Biixina dee wax caayo wuu yahay. Marka wax macnaa isab taa waqti gelin maayo, laakiin ninka khudbadda soo fiirsada. Ninkaasi wuxuu sharaxay oo ku celceliyey wanaagga Etoobiya ay u hayso iyo sida uu Etoobiya u jecel yahay. Wuxuu sheegay dadka maanta Soomaaliya koonfur ilaaliya inay idiin Etoobiyaan yihiin. Wuxuu sheegay waqooyiga ilaa iyo barina cidda wax barta ama wax daaweysa inay dadka Etoobiya ku barta yihiin. Anu taa waxaan ka qaadanayaa ninkan inuu yahay camiil, akhlaaqdii 84-kii lasoo farayna uu fulinayo oo ku dhaqmayo, in badanna uu dabakhay oo dadka halkaa jooga oo dhegaysanaya uu ka dhaadhiciyey. Aan u soo noqonno haddaba 18-ka Mey, maalinta la yidhaahdo oo reerkan ay samaysteen. Waxaynu qeexnay in laga leeyahay shan ujeedo. Shanta ujeeddo oo laga leeyahay baan hal iyo hal isu dultaagayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan nimankii jabhadda ahaa ee aasaaska u ahaa SNM ee Amxaarada u galay ee dalkooda jawaasiista ku noqday ee ku soo duulay. Hal xasuusnaada, reer kasta oo Soomaaliyeed jabhad buu lahaa. Reer kastoo Soomaaliyeed wuxuu lahaa jabhad Etoobiya tagtay, hubka ka soo qaadatay, waddanka basaastay, dowladdii la dagaalantay. Laakiin hal reer oo taariikh ka dhigtay ama ku faana ama sheegtay inay jihaad ahayd oo ay ku jihaadeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, iyaga unbaa jira. Bal Cabdulaahi Yuusuf oo iyaga ka horreeyey oo ku soo dhoweeyey Etoobiya, Ilaahay ha u naxariistee, afkiisa waxaynu ka haynaa inuu ka cudur daartay, apologizena ka bixiyey matalada iyada ah, oo uu sheegay weliba sidan hadduu moodayo inaanu mataladaa sameeyeen. Iyaguna waxayba ka dhigteen taariikh iyo wax lagu janno tago iyo wax lagu faano. Number one, nimankaa jabhadda ah ee anigu aan lahaa reerka intay naga go'een gees isugu leexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool oo gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, sharafkeenna nimankii gatay oo geniga loo tuuray, nimankii Amxaare u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna gunimadii iyo gaajada, kuwii ina guddoonsiiyey geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey oo weliba kala goyn wadaaggeeda yurar ah, iyaga u guddoonshee cid kale tale ma gaadhaan. Aniguna gafaan baa u arkaa gaar isula taag. Iska daa Amxaar loo galayo geni la tuugaaye, Ingiriiska guunka ah ninkuu goosan kari waayey, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortaan ahaa guudkaygu qaad. Nimankaas baa waxaa la doonayaa ama 32-dii sano saxaafad feeg ahna loo samaystay, taariikh feegana loo sameeyey, mujaahidiinna loo bixiyey, dhallinyaradana looga dhigaya hero.
Waad arkaysaan dadka qiiraysan ee ooyaya, aad moodid inay cilaaj wada yihiin oo le aabbahay Laascaanood buu ku dhintay, ninkaygii Laascaanood buu ku dhintay, calankan buu u dhintay. Anigu culimmadoodu u sheegi maayaan dadkaasu ahlunaar inay yihiin, isweydiin maayaan waxa Laascaanood ka yaala, isweydiin maayaan sababtay u dhimanayaan, isweydiin maayaan waxaanay taariikhda ka dhiganayaan dad islaama leeyahay ma saxba mase waa khalad, akhriyi maayaan. Qodobka laga leeyahay waxa weeye nimankaa in loo sameeyo history hero ee laga dhigo oo ay noqdaan wax lagu daydo oo lagu faano. Number two, qodobka labaad oo maalintan laga leeyahay waxa ay tahay in lagu aaso maalinta qadiimka ah ee weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ee ciidda Soomaaliyeed calankii ugu horreeyey laga taagay oo kaasax, in maalintaa lagu aaso oo maalintaa feega ah ee 18 May ee Black Dayda loo yaqaano, waqooyiga Soomaaliya looga yaqaano, ay maalintaa ku beddelaan. Nimankaa garashadooda iyo xigmadooda iyo caqligooda wuxuu siin waaye: war koox baa tihiin, niman familana waa tihiin, dalkana waa laydinka tira badan yahay, afarta jahana waa laydinka xigaa, waxaan la idinla lahayn oo aad idinku iska leedihiin dadku idinla qaadan maayaane, maalintan la yaqaanee waqooyi ku midaysan yahay ee Soomaali ku midaysan tahay qaata. Way diideen. Inay maalintaa aasaan bay rabaan. Wa ficlanna way aaseen 30kii sano, waxaana la aasay saxaafadda shisheeyaha iyo weliba tasokeeyaha oo aan fahansanayn. Qodobka saddexaad oo laga leeyahay waxa weeye waa in laga dhigto fan iyo taariikh iyo history oo intaasoo boqoloo buug baa hadda la diyaariyey oo la doonayaa iyaga iyo Soomaalidaba inay akhristaan. Laakiin waxaan leenahay waa kadib, waxaa sosal iyo raatoonna ma laha, waxay Soomaalidu akhrisan kartana ma aha, waxaa ka dhaadhicin kartaana ma aha. Qodobka shanaad oo laga leeyahay waxa weeye waxaa la soo bandhigaa cudud waxa la haysto, hubka la haysto. Hadda loo baan arkayey, riya la soo raray baan arkayey, ma garanayo ujeeddada laga leeyahay, laakiin cududdaa lasoo bandhigaya waxa weeye, cududaas lasoo bandhigayaa waa fariin ku socota Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Waa inay ku baraarugsanaadaan dadka saddexdaa gobol degan waxaa ciidankaa loo carbinayaa iyaga inay yihiin. Maxaa yeelay nimankani cadow aan idinka ahayn ma leh, lama dagaalamin cid aan idinka ahayn, ma dilin qof aan idinka ahayn, dili maayaan qof aan idinka ahayn, uma socdaan shisheeye. Waa inaad ogaataan cududaas iyo carbiskaas la samaynayo iyo saanadda idinkaa laydin samaysto. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida weydiiyo, nimanka ubucda ku jira oo saddexda koonaba laga fadhiyo oo cadowgoodu Soomaali keliya yahay, cidda ay dileenna ay Soomaali qura tahay, meesha ay ku socdaan iyo sida ay u fekerayaan baan isweydiiyey anugu. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye, waxaa ku taalla, qodobka shanaad weeyaan, qodob baa ka dambeeya. Qodobka shanaad waxa weeye xidig madow baa ku taalla calankooda. Sorry, calanka intaan u gudbin, waxbaan isku khaldaye. Maalintaas cuduudda waxaa loo soo bandhigayaa waxay tahay waa idinsoo laynay, waa idinsoo xansuuqnay, mar labaadna waa idin xansuuqaynaa weeyaan. Maxaa marka la gudboon dadka saddexdaa gobol degan? Waxaa la gudboon haddaan caqligu shaqaynayn oo soomaalinimadii nimankani ay ka tageen, idinkuna Soomaali aad rabtaan, waxaa waajib ah oo caqli ah oo sharci ah inaa u diyaargarowdaan. Lababa aa wax kaga qabataan: gacan inaa wax kaga qabataan, qalin iyo wacyigelin inaa wax kaga qabataan. Maxaa yeelay dadkan waxay u baahan yihiin in caqliga iyo miirka loo soo celiyo. Intooda badanna waxay wax ku dhisaan caadifad. Waad ogeydeen duqaynta habeenka Laascaanood ku bilaabatay. Habar Jeclo nimanka la dhahdo bariga Burcadigan waxay yidhahdeen 30,000 oo wiil baa waxay diyaar u yihiin inay ciidanka qaranka isbarbar taagaan. Haa, calankaa tawxiidka le inuu dhintaan. Haa, dadka meel fog baa laga keenay. Yes, waa jihaadaynaa. Haa, dhal mujaahid baan. Haddeerna maxay leeyihiin? War dadka beenta ha laga daayo, khayaaliga ha laga daayo leeyahay. Waa daday caadifadu hogaamiso, ma aha daday hogaamiso garashada, garaadka iyo liidarisku ma aha. Ninka ugu xigmadda badan inta ay dhegaystaan, ugu culus oo ugu degan, Cabdulqaadir Sidaa leedhahaa, nin Araba wey. Wuxuu yidhi dagaalkani wuu daba dheeraanayaa, dagaalkani wuu daba dheeraanaya. Waxaan isweydiiyey sababta dagaalkani u daba dheeraanayo, sababta dadka Soomaaliyeed ay isu dilayaan.
Sababta ay Burco Laascaanood duulaanka ugu tahay, sababta dadkani u dhimanayaan, waay ninkani sidan ugu hadlayaa, innaga oo og dhulkii Soomaalidu ay degi jirtay ee ay lahayd inay cid waliba maanta soo hunguriysay, inay 3000 oo wiil ku naafeeyaan Gooja Cadde, oo ay waxna dilaan, waxna dhaawacaan, waxna maxaabiis loo qabto kuwoodii, kuwii kalena Ilaahay uu ka warqabo. Ujeeddada ay ka leeyihiin waxay xaqiijinayaan dagaalka Laascaanood aan kow joogan baan waxaan idhi, waxaa la rabaa nimankani sababta ay dagaalkan u galeen inay xaqiijiyaan. Yaa garanaya hadaf 1, 2, 3, 4 ay rabaan nimankan inay xaqiijiyaan? 14-ka garaadba hadday intay qabtaan jeegada ka bireeyaan, Laascaanood ma ka talinayaan? Muxaram inay ka taliyaan. Qarannimadu waa haybadii haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Nimankaasi intay dowlad u jiraan, akhlaaqda dhaqan iyo ay dowlad u jiraan, waxay iyagu isku hayaan, waxay iskula hadlayaan, xishoodarrada kala haysata waa aragteen. Waxbaba ma dheeraba, waxay dad ama siiyaan ama dad la qaybsadaan maba hayaanba. Suldaankoodii iyo wadaadkoodii iyo saxafigoodii iyo gabadhoodii iyo wiilkoodii waa isku luuqad. Miyaad aragteen weligiin Soomaalida? Fiiriya bal gobollada Soomaalida taga. Weligiin miyaad aragteen nin suldaan ahoo leh reerka wasiir loo magacaaba, ama suldaan leh reerka haddaan agaasimo loo magacaabin waxba kala dareeri maayaan, ama nin suldaan ahoo leh wasiirka lay magacaabay waa ka mahad celinaya, madaxweynehana waa ku ammaanaya? Dhaqankaasi waa dhaqanka fasahaadka ee dhaqankii iyo siyaasaddii la kala garan waayo nimankaasi soo kordhiyeen. Kulli cala xaal, qodobka ugu dambeeya waa abuse loo dirayo dadka gobollada degan Awdal, Sool iyo Sanaag. Abuse loo diraya weeyaan ujeeddada ugu dambaysa ee laga leeyahay 18 May. Waxaa marka la gudboon dadka gobollada degan ee nimankan ay ku dhex jiraan oo 32dii sano qiyaadada ay u ahaayeen, oo 32dii sano kuwo iyaga ka mida ay rabaysanayeen, waxaa la gudboon inay qanawaad iyo fiiyo iyo idaacado ay furtaan, dadkooda ay wacyigeliyaan, u sheegaan inay taariikhdani feeg tahay, inay nimankan dowladnimo ka fog tahay, waxba inaan lala lahaan karin. Inta laga fogaan karo gacanka hadal laga fogaado, laakiin qalinka lagu dagaalamo. Hadday timaado gacan in la qaadana, waa luuqadda qura wax ku fahmaan. Waxaan u soo gudbayaa, intaas waa 18 May. Calanka nimankani ay samaysteen baan ku xijinayaa. Calanku waa saddex midab: waa casaanoo waa dhiig, waa caddaanoo waa nabad, waa cagaaroo waa barwaaqo. Tawxiidkaa ku dhex yaalla iyo xidigtii oo madow ah, xidig shanta geesle ummadda Soomaaliyeed, astaanta Soomaaliyeed. Weligay anigu calanka faraska lama qaadan, gacantana kuma xidhin, gurigaygana ma yaallo. Kaas baan qaataa anigu. Ujeeddadan u qaataana waxa weeyaan, intaan kaas tollaandheeraan ahay, guri kasta iyo gobol kastoo Soomaaliyeed baan tegayaa, gabadh kasta oo Soomaaliyeed baa isu kay taagaysa. Laakiin haddaan gacanta ku xidho astaan reer, sideedabana waxaa ceeb ah inaa waxaa tahay ku faantid. Adoo Habar Gidir maxaad odhanaysaa? Habar Gidir baan ah. Adoo Harti maxaa odhanaysaa? Harti baan ah. Adoo Abgaala maxaa odhanaysaa? Abgaal baan ah. Waaba tahaye, dadka wax kale ugu faan, laakiin waxaa tahay laguma faano. War anigu Soomaalinimaan ku faanaa, iyadaana ila weyn. Iska daaya inaad waxaa tahiin ku faantaan. Hal qodob baan ka digi. Waxa TikToka loo yaqaano anigu ma lihi, YouTubena anigu ma lihi, laakiin TikTok waxaa isugu tegay dadka intii ugu liidatay ee akhasta ahayd aktariyadoodii. Dad wanaagsan way ku jiraan. Meesha inta la ixtiraamo ee Soomaalida lagu caayo, hadday culimo tahay, hadday aqoonyahan tahay, hadday dhaqan tahay, hadday habla tahay, hadday hooyooyin tahay, waa meesha nin suldaana oo muxtarama oo hadda astaanta aniga ii saarana ninka afkiisa ugu quudhaya inuu caayo, hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay ma garteen de, ma kareen. Laakiin dadkii bilaa diinta ahaa, bilaa akhlaaqda ahaa, oo loogu talagalay Soomaalida inay kala fogeeyaan ayaa waxaa ka shaqaynaya. In Garaad Jaamac la caayo oo haddana loo caayo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, maxay kordhisaa oo faa'iide ah? Dadkaasi waa juhalo raba inay hadlaan. Digsi walbana waxa ku jira buu dhididaa, saxaradana waxaa fogeeya nin waaga og inuu baryayo. Dadka ayaan lagu kadsoomin. Isimaduna waxa weeyaan madaxay noo saaran yihiin, especially Suldaan Siciid Maxamed Garaase nooguma jiro isimada, xataa kuwa isisii baanu noogu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo caqligiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku simo cibaado geeri gaadha. Waxaan u soo gudbayaa calanka nimankan baanu waday. Calanka waxay yidhahdeen waa dhiig, waa dhiiggii, haa, waa dhiiggii aabbahay mujaahid buu ahaa, aabbahay, aabbahay kida, aabbahay lixda, aabbahay fulaan. Calanku waa dhiig, number one waa dhiig. Dhiigga waxay ka daadiyeen oo ka shubeen waa dad Soomaaliyeed weeye. Waxa ay ku faanayeen oo dhiig ay daadiyeen hal qof oo ajnabi yahi kuma jiro. Ajaanib Amxaara ugu dhowo wayba la socdeen. Waa nimanka ay ku tawasulayaan 24-ka sac ku qarwayaan, Ilaahayna ay weydiisteen iyo gaalo inay marun Amxaara noqdaan. Ka soo bilow ina Cigaal, ina Mala Zanaagu u tegay 204 oo yidhi aan kula midoobo, 94 94 aan kula midoobo. Markaasuu yidhi haw, kililkii shanaad baana lagu haystaaniyo, adna waxaa ka hadlaysaa gobollada waqooyi mid waalinta warbad hana gelin ba ku yidhi. Nin aan iyaga ka mida oon hor fadhiisan oo aan ka codsan intii federaalka Soomaaliya la hoosgeyn lahaa in la hoosgeeyo federaalka Itoobiya kuma jiro. Wixii soo maray, calankaasi waa dhiig. Number one waa dhiig. Dhiiggaas waxaa laga shubay waa Sool, Sanaag iyo Awdal weeye, iyo midhar ka mid a ciidamadii Soomaaliya ee koonfur ka yimi. Waxaad arkaysaa iyadoo xeebtii Muqdisho lagu sita calanka ah. Waxaad arkaysaa iyadoo gacanta lagu xidhan yahay. Waxaad arkaysaa dadku iyagoo wax caadi isaga arkaya. Waanu cudur daarayaa dhallinyarada, maxaa yeelay waxayba dhasheen intii waxaanay socdeen, beentay ku dhasheen, beentana way ku koreen, cidina uma sharixin. Calaamaddaacasi waa dhiig. Haddaad dhiigga ehelkaaga iyo qaraabadaada gacantaada ku xidhanaysid oo ku faraxsan tahay, maantaba ogow, dhiiggaas waa dad Soomaaliyeed, waana dadka gobollada waqooyi la degan. Second, waxay yidhahdaan caddaanku waa nabad. Iyagaa yaqaana nabaddaas meesha ka jirto. Cagaar bay ku dareen, waxay yidhahdeen waa barwaaqo. Waxay ila tahay cagaarkaas inuu qaadka yahay, maxaa yeelay meeshaas qaadka hodan ku tahay. Cagaarka anugu qaadkaan u qaadnay barwaaqada la sheegayo. Labada qodob oo muhimka ahi waxa weeye, waxaa lagu daray tawxiidka oo aad og tihiin gefka iyo meelka dhaca loo geysanayo last 18 yearka ugu dambeeyeen. Anigu aan ka digayay, walow aan arkayay khayr Allaha siiya culimo badan oo Hargeysa joogto masalada ka digaysa. Laba cadhaa maalintaa waajiba 18 May la yidhaahdo. Cadhada Ilaahay way waajibtaa, maxaa yeelay kelmadda tawxiidka in saa loogu jeesjeeso. Hadda fiiriya, walow aan idinka raaligelinayo, haweenayda calanka sidatee qaawan ee caariyaadka ah ee xalay aan ku dul qoray, fiiriya tawxiidka waxa ku dhacaya, waa arkaysaa waxay ku samaynayso. Qodobka labaad waxa weeyaan xidigta madow. Xidigta markay sharaxeen waxay yidhaahdeen waa shantii Soomaaliya, xidigtii caddayd oo dhimatay bay yidhaahdeen. Nimankani say u dhan tahay Soomaaliya way aaseen. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii ina Riyaale, oo nin Habara wala ah oo sharaxaya baan dhegaysta anigu, wuxuu yidhi way dhimatay shantii Soomaaliya, xidigtiina waa meyd, iyadoo meyd bay calankana ku taallaa buu yidhi. Okay, dhiiggii Soomaaliya oo Soomaali laga daadiyey, xidigtii oo madow oo Soomaaliya oo dhimatay, tawxiidkii oo lagu jeesjeesayo, cagaarkii oo anigu aan ku macneeyey qaadka ay ka dhargeen. Intaa haddaad gacantaada ku xidhanaysid ama aad gurigaaga dhiganaysid ama aad intaad ruxdid odhanaysid ii sheeg happy, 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 happy day 18 May oo aad kan aasaysid, isla markaana aad Soomaali tahay, haddaadan ogeyn waa laguu sheegay. Dadka Soomaaliyeed waxaa dembi ku ah oo gef ku ah oo meelka dhac ku ah inay isticmaalaan ereyga la yidhahdo happy 18 May. Waa gef, waa meelka dhac. Waxaa gef labaada calankaa in la iibsado, in la qaato, in gacanta lagu xidho, in guryaha la dhigto, in laga raali noqdo waa gef. Nimankani waxay u baahan yihiin in loo duceeyo caqligu si ugu soo noqdo, laguna soo celiyo Soomaalinimada. Dadka waqooyiga la deganna tala u taalla. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa doqonta la rabaystay. Doqonta la rabaystay waad dhegaysateen saaka laba nin reer Awdal, nin la yidhi waa gobolka Awdal guddoomiyihiisa, iyo Buuni waa dhegaysateen. Buuni wuuba suuxi gaadhay, wuxuu u ducaynayaa ninka la yidhahda Abiy Axmed. Nin waxaa jira nin la yidhahda Doctor Absiye oo dhakhaatiirta weyn oo reer Sool ah. Wuxuu yidhi waxaan la fadhiistay niman waaweyn oo nimanka reerkan talada u gooya ah. Waxaan ku yidhi buu yidhi, gobolladan aad darafyada ugu ku magacowdeen kolley haddaad xil u magacaabaysaan, maxaa dadka macquulka ugu magacaab weydeen? Ma rabna bay yidhahdeen dadka macquulka ah inaan u magacaabno. Ma rabno bay yidhahdeen dadka macquulka inaan u magacaabno. Why?
Waxaanu rabnaa inaan u magacaawno wax magaratadooda. Ujeeddada marka waad garatay, in la magacaabo wax magaratadooda si loogu dilo waxgaradkooda. Waa waxay kaga shaqaysteen Lascaanood. Nin xaabadda jeexjeexi jiray, wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, xaaba jeexjeexu ahaa. Aan markii Lascaanood ugu dambeysay baan Lascaanood tegey. Markaasaa waxaa laygu yidhi waa guddoomiyaha gobol maya, waxaa laygu yidhi marka xogayaha dowladda hoose. Garow waanu isu raacnay. Garowna waxaa laygu yidhi wuxuu lacag ka qaataa maaliyadda, waana xogayaha dowladda hoose ee Laascaanoodda Somaliland. Garowna maaliyaddu ka tirsan yahayoo lacag buu qaataa. Intaanu waddada sii soconnay baa wiil dhallinyaro ah oo gaadhiga noo waday oo noohada noo waday baa wuxuu ka sheekeeyey Cali Khaliif iyo Garajaamac. Labadii nin buu nacalo dusha ka saaray, waana Bahararsame ninka waxaa samaynaya. Waxaan ku yidhi, waree ahe, miyaadan ina hebel ahayn? Miyaadan ninka ahayn? Inaa calooshu u shaqaysto noqotay, u shaqeeyo cadowga, macnaheedu maaha inaa madax tahay. Afkaaguna ma gaari karo Cali Khaliif iyo Garajaamac. Ilaahay baa nimankaa sharfay, ummaddoodana way sharaftay. Gaadhiga dhexdiisa baan isku qabsannay. Nin isaga la socday oo dowladda hoose la ah baa wuxuu yidhi, ninkan uu kaa kor joogaa dee, calooshana u shaqaysanaa, micid baynu matalaa buu ku yidhi. Ninkan uu kaa gar joogaa, calooshaynan u shaqaysanaa, cid ma matalo buu yidhi. Sidee u hadlaysaa? Aad baan ugu mahad celinayaa. Ninka kalena Bahararsamu ahaa, ninkaa ii hiliyey oo dowladda hoose u shaqaynayay. Waxaanu shaqaalaysiisanaynaa wax mayaqaankooda si aanu ugu dilo waxyaqaankooda. Laascaanood bay ka shaqaysa. Khulaasat alqowl, waxaa la yidhi way soo duulayaan. Waxaa la yidhi duulaan aan la arag bay soo qaadayaan. Waxaa la yidhi Etoobiyaan bay wataan. Waxaa la yidhi cir iyo dhul bay ka imanayaan. We welcome, waanu soo dhawaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u tala saaranaynaa. Gadaashayadana waxaanu ka ognahay isku kalsooni iyo qarankii Soomaaliya. Haddaanay Soomaaliya dowlad lahayn, macnaheedu ma aha inaanay dad lahayn. Soomaaliya waxay leedahay dad ilaashada. Soomaalinimaduna way soo noolaanaysaa. Gooni ugoosatada iyo jawaasiistana gobolkoodii wuu dhacay. Taa waa inaad aamintaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay soo kacaan. Qabyaaladda waa in lala dagaalamo. Sharafta ummadda Soomaalida dhulkeedana waa in la ilaaliyo wey. Xasan Sheikh wuu tegayaa. Lacag doon buu ahaa, wuuna lacagaystay, wuu taajiray. Wuxuu busy ku yahay inuu soo laabto, laakiin muxaram bay ka tahay inuu soo laabto. Isagoo magaca Soomaaliyada matalaya inuu soo laabto xaaraan bay ka tahay. Hadduu soo laabto, Abgaal buu madaxweynuhu noqon doonaa iyo Kaaraan iyo isugu sheekayn. Waxaa aad baan idin salaamaya, khiyaarey. Waxaan rabaa dadka wax qora oo wax akhriya ee Soomaaliyeed inay 18 May iyo calanka midabada leh ee tawxiidka lagu dhex qariyey ay akhriyaan oo ogaadaan. Waxaan ku casumaynaa, hadday macnaha macnahan aynu hayaan, inay dood soo fadhiistaan. Hargeysaan tegay anigu, waxaan ka gartay nin Maxamed Aadan la yidhaahdo, reer Lascaanooda, oo 2000kii dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee lagu furay shirkaddii loodhan jiray Somtel baan waxaan ka gartay kafeteriyada meesha la yidhaahdo Hotel Safari. Waa 16kii weeye. Markaan isalaanay waxaan ku yidhi, war bulorano khayro war, waxaan ku yidhi haye oo dhashii mujaahidiinta kula fadhiya sida shinnida igu soo xoomeen. Waxaan ku idhi, war hal su'aal baan idin weydiinayaa, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, dowladdiinna waxaa baysu ah waana la dilay, waana la xasuuqay, that's way waa go'aynaa. Ka warran idinkun dadkaa disheen oo laysanoo xasuuqdeen, haddana aad rabtaan inaad u dowladaysaan? Wallaahi alcadiim, nin walaa marbuu iga kacay. Nin baa markuu sii kacayay wuxuu yidhi, wa ninkani waa xildoona, Siilaanyaha loo geeyo. Ma aqbalaan runta because waa beenawaasiin, waa beenawaasiin. Runta ma dhegaysanayaan, runta way necab yihiin, ma dhegaystaan runta. Hadday nasab yihiin, 18 May iyo calanka ay tacliiq kale iyo macno kale u hayaan, ha soo fadhiisteen dood, ha aqbaleen in ay debate ka qayb galaan oo ay sharaxaan 18 May cidda la leh, cidda la yeelatay, goorta lala yeeshay. Hadda waxay la wareegeen calanka Awdal baa lagu sameeyey. Hada huwa kadib calankan tawxiidka lagu kordhiyey iyo xidigta madow, laakiin waa calankii 84 ay ku samaystaan gudaha Ethiopia. 84kii calankay ku samaysteen Ethiopia weeyaan. Saddexdaa madab buuna lahaa.
Ujeeddadayda waxay tahay, anigu ma xanaaqsani, laakiin waxaan rabaa in laga taba tago beenta fogaatay, dadka iyo dalka Soomaaliyana in la badbaadiyo. Waa inay isdoortaan wadaniyiinta sharaftooda raba inay ilaashadaan. Waa in laga hortagaa qabyaaladda. Waa in qarannimadeenna iyo waddankeenna la ilaaliyaa si ay carruurteennu sharaf ugu noolaadaan. Waa inaan aqbalin niman tira yar oo jawaasiisa inay jinsiyaddeenna beddelaan, waddankeenna kala gooyaan, akhlaaqdeenna iyo diinteenna ku cayaaraan, dadkeenna isku laayaan. Imisaynu uga baahi badannahay maanta inaynu ciidan helo ina difaaca? Maxay 3000 oo wiil ugu dhinteen Gooja Cadde? 500 maxay maxbuus ugu yihiin Laascaanood oo culayska u saaran yahay? Maxaa hadda kuwa hore loogu sii wadaa? Aaway garashadii iyo aqoontii iyo dadkii wax kala garanayay? Ma garanayo cid iga jawaabta su'aalahaas. Aad baan idin salaamay khaarey, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.